Waa hagaag, daawadayaal, waxaa magaaladani Atlanta ee gobolka Georgia lagu soo gabagabeeyey doodii dhex maraysay musharaxiinta iyagu u tartamaya jagada madaxtinimo, doodaasi oo u dhexaysay madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden oo isagu ka sharaxan xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo isagu ka sharaxan xisbiga Jamhuuriga. Doodani intayna bilaabinba waxay noqotay mid taariikh qortay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne xil haya iyo madaxweyne hore ay xilka ama doorashada ku tartamayaan oo ay dood nuucan iskugu yimaadaan. Waxayna noqdeen labadii musharax ee ugu da'da weynaa abid ee iyagu xil u tartama. Sidaynu wada ognahay, madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden da'diisu ay tahay 81 jir, halka uu madaxweynihii hore ee Donald Trumpna ay da'diisu tahay 78 jir. Waxaa kale oo doodan iyaduna ay xusid mudnayn in ay tahay markii ugu horreysay ee dood madaxtinimo la qabto iyada oo aanan xisbiyadu ayna qabsanin shirweynayaashooda oo lagu si rasmiya loogu ansixiyo musharaxiinta u tartamaysa. Doodan marka aynu gudagalno, sida ay dad fara badani ay sheegeen oo ay ka deeriyeen xaaladeeda, waxayna lagu tilmaamayaa inay tahay doodii ugu liidatay abid. Waxaa kale oo la sheegay in sida muuqatay musharaxiintu, waa madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump, in su'aalaha la weydiiyey labadooduba ayna si toosa uga jawaabayn. Waxaa kale oo ay doodu marmar ahayd mid iyadu ka maran anshaxa iyo hadallada siyaasadaysan ee suuban. Mararka qaarkood musharaxiintu aflagaado qaawan ayaa iskula tegayeen. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay in ay musharaxiintu ay is aflagaadeeyaan. Markaynu eegno qaabka ay doodda ay u gudanayeen labada musharax, madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa isaga waxa ay ka muuqatay dhiiranaan iyo in uu si aada ugu soo diyaargaroobay, isagoo doodii hore ee xilliyadii uu madaxweyne ahaa uu aad uga duwanaa oo si deganaana ay muuqatay inuu uga jawaabay. Waxaa kale oo laga dayriyey qaabka uu dooda uga soo qayb galay madaxweynaha hadda xilka haya ee Joe Biden, oo isagu sida muuqatay codkiisu uu liintay, uu xabeeb ahaa. Islamarkaana waxaa la sheegay in uu madaxweynuhu uu ku guuldaraystay in uu gudbiyo ama uu dadka u soo gudbiyo waxqabadkiisii, islamarkaana uu iska caabiyo weerarada dhinaca afka ee Donald Trump kaga imanayay, islamarkaana in uu beeneeyo Donald Trump oo isagu lagu tuhunsanaa ama sida muuqatay hadallo badan oo beena halkaasi ka sheegay. Waxa ayna si fiican uga jawaabin qodobada muhiimka ee dadka Maraykanku ay danaynayeen, sida qodobka dhaqaalaha iyo qodobka soogalaytiga. Donald Trump waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey in uu waddanka burburiyey dhaqaale ahaan, islamarkaana uu dhaqaalaha waddanku uu aad u liito oo lacago fara badan uu ku bixiyey dagaalka ka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Donald Trump waxaa kale oo uu sheegay in uu madaxweynuhu ku guuldaraystay in uu xakameeyo ama waxuu ka qabto arrintaas soogalaytiga. Waxa uu sheegay inuu xuduudaha furay oo ay malaayiin qof oo caalamka ka kala yimiday ay waddanka soo galeen, kaasi oo keeni karta inay amni darro waddanka ku keenaan. Doodan xeerar adag ayaa loo sameeyey. Wakhtiga waxaa loo qabtay in ay noqoto muddo 90 daqiiqo. Xeerarka waxaa weliba ka mid ahaa inayna musharaxiintu ayna soo qaadanin warqado ama ay wax ku soo qorteen. Waxaa kaloo laga mamnuucay in loo ogolaado kaaliyayaashooda siyaasaddu in ay yimaadaan. Waxaa kale oo doodan in laga mamnuucay in ay dadweyne daawadaan oo ay hoolka dadweynaha qaar ka mida dadweynuhu ay soo xaadiraan. Sida ay dadka iyagu siyaasadda u dhuun daloola oo doodani daawanayay ay sheegeen, waxa ay sheegeen in ay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay ka welwelsan yihiin, islamarkaana uu shiki weyni kaga jiro inuu madaxweynuhu afar awood u leeyahay inuu 4ta sannadood ee soo socota uu dalka maamuli karo.
Doodani oo ay inta badan dadweynaha Maraykanku ay wada sugayeen oo ay daawanayeen, sida la filayo wax badan kama bedeli doonto dadku qaabka ay u codaynayaan, oo sida la sheegay dadka badankoogu way go'aansadeen cidda ay u codayn doonaan, laakiin waxa la filayaa in ay dadka qaar oo tiradoodu ay yar tahay oo aan weli iyagu go'aansan cidda u codaynayaan ay maanta halkani ay ka qiyaas qaadan doonaan cidda ay u codayn doonaan. Ugu dambayntii, saadaasha iyo ra'yi ururin laga qaaday dad fara badan oo iyagu ku dhaqan dalkani Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in la saadaalinayo in ay dhici karto in uu Madaxweyne Donald Trump uu ku guulaysto doorashada soo socota. Hase yeeshee, taasi waxay caddaan doontaa marka doorashada loo dareero bisha Noofembar ee nagu soo socota. Cawaale Dayr, telefishinka STN, Atlanta, Georgia.